Ta labaad, birul waalidayn, waa meesha laga dhinta maanta. Waalidkaa inaa wanaag u samaydo, warkooda maqasho. Ciyaal weero lama maqlino, birulwaalidaynay ka tageen, waalidkooday ku caasiyeen, ciyaal weeray noqdeen. Wareer wo labadeedii waalid. Falaa taqul lahumaa uffin ah Ilaahay leeyahy, uffin ha dhihin. Uffintu waa maxay? War kelime yaroo xataa ay dhibsaayin ha isku dhihin. Haddana waa aragteenoo waalid lagu afcelaayo tiradii ka badatay. Haddii la yidhahdo hooyadu hadday tiraa war heblaayoy intaa u socotaa soo laaba, qaylo badanaa habartaa, odagan waabana dhibaba. Yaa maanta o dhan islaantu gabadhu Facebookay ku jirtaa moogtahay, ya soo bax weese ii keen hadduu yidhaahdo, ayadoo gurmiyadahay u keeni, yaa koolaa ku jiraa in leeda koolkiiyo uga qasay leeda. Bal u fiirso, falaa taqul lahumaa ilayna waxuu leeyahy ofen ha isku dhihin, walaa tanharhumaa waqul lahumaa ha ku dhehe qowlan kariiman. Haddii lagu waco jaamacow hee ha isku dhihin, hooyoy aabbow a lagaa rabaa, hee xay keeni hadal xunay keeni. Waalidka waa firo badan yahay, waalidkii ku dhalay, waalidkii wax ku baray, macallinku waa waalidka, shiikhu waa waalidkii. Falaa taqul lahumaa ufin. Caasi waalidiinku dadka waxay u qabaan kaliya moogtahay hooyaday aabbaha kale lagu caasiyoow. Culummadaadi haddaa ku caasiyowda caasi waalidiin laa tahay. Hadday he ninaa nin shiikha wax ka bartay, hadda waa joogaa ninka baadiyo ugu soo akri jiray fiqiga iyo naxwada iyo aadu u soo baray. Xamar uu yimid ninka xoogaa rag kalaa u baxay, shiikhiisii ba loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii dariiq kale u qaadaa la yidhi, sheikhu ayaantan siyaar lagama arko, siyaarada Cabdulla Cawreer ayaantan lagama arkaa la yidhi. Yaa shiikhi waa u xanaagay, qalbigu wax u qabtay. Maalinka dambe shiikhii iyo ardaygii Xamarweyne iskaga hor yimid. Ardaygii markuu shiikhi saaray luuquu ka baxa, adoogiisuu ka dhuuntay. Shiikhu wuxuu yidhi haddaa dhuumatay anna waxaa haysataa kaa qaato yidhi, anna waxaa haysatay waa kaa ceshaday. Ninkii mooryaanuu noqday, anu aqaan fa saara mooryaanan. Yaa ulu fiirsa, nin adoogiis ku riday, adoogii waxaad ma tegino saad u laabataa anna kaala laabtay yidhi. Sheekhu waa iska tegey. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii raggii kale waxuu raaca mooryaanta, qoryow qaatay. Ninuu u sheekeeyaa marka wuxuu yidhi niyo shiikhyaa layga gaaro yidhi, aniga waan ogyahay hadda shiikhyaa layga gaaray. Waa dambe tabliiqaa ninka qabtay, mooryaantiyaa laga soo waday. Waxaa li niyo caasi waalidiin markii la wacdiyo wuu dareema meesha laga haayo, intuu ka baxay Mudug meesha u shisheeduu ugu tegay sheekha. Niyo wuxuu yidhi waa qaldamay, icafi, waa toobad keenay. Soo ma jeedido? Marka birul waalideynku, waalidku kii ku dhalay iyo kii wax ku baray siyaani waa. Soomaalidu maahmaahay leeyihiinoo waxay yidhaahdeen macallinku waa aabbe aan dhib kuu marinay ku dheheen, dhib la'aanuu ku dhalay. Macallin annagu markaa macallinkeenna aragnaahay meel kore laga arko, macallinku go' gaduudanuu wada jiri, go' wuxuu ka ifaa meelaan meel ahayn. Markii aan aragno meel kore la arko waa nooga darnaa jirtay malakamowd inaan aragno si looga cabsaha ah. Haddana waxaa wareeraba macallinkii in ciyaalku inay macallin soo baas inay yidhahdaan laga yaabaa, banooniga soo baas. Yaa macallinkiioo jiingada degan aa lagu garaacay qaw, war xaa dhacay, haa kaas waayaa la leeyahay, kaas waaye, war xaa dhac meelahaas la aada hadduu yidhahdana macallin waa baashaalaynaa u taala. Marka wareeraa yimid nimanyahow, tagayara alxaalu, xaaladii waa isbeddeshay. Adduunyada mogtahay waa socotaa.